Insha Allah share gareeya, share gareeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ka dirayaa waa fariin, fariin weeye. Fariin baan halkan ka dirayaa. Fariinta aan dirayo waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa xisbiga Waddani taageerayaashiisa baraha bulshada ku wareersan. Fariinna waxaan u dirayaa Garxajisweyne. Labadaa fariimood baan maanta halkan marinayaa. Waxaanan wax idinka taaban doonaa taariikhda saddexda daaquud ee Habar Yuunis ee mar walba jabiya ku ah caqabadda midnimada Garxajis iyo siyaasadda Garxajis. Waxaynu shaxayn doonnaa waa maxay godka la degayaa ee loo marayo degaamada Habar Yuunis, Burco, Oodweyne, Bandar Wanaag. Waa maxay godkaasi? Shaxdaasi maxay tahay? Wuxuu yidhi dhaaxaan jallaadiye, dhaaxaan jallaadiye, dheg baan jalaq la ii siinay. Ninkii jiray wuxuu yidhi dhaaxaan jallaadiye, dheg baan jalaq la ii siin. Waxaan arkayaa saaka baraha bulshada oo wareersan oo taageerayaashii xisbiga Waddani iyo weliba Habar Yuunis inba ay dhinac u yaacayso oo qaar caytamayaanoo ciidagala caayayaan, oo qaar caytamayaanoo Habar Jeclo caayayaan, oo qaarina Biixi ammaanayaan, oo qaar leeyihiin soo dhaweynayo gobonni baanu samaynay, oo qaarba noocu dhigayaan, oo qaar leeyihiin guryihiina loo dhisay baa laga xun yahay, oo qaarba noocu hadlayaan. Wuxuu uhi war gobonnimadu sidaa maaha, gobonnimadu sidaa maaha. Gobonnimada meel qaldan baa ka daydaysaan, meel qaldan ayaa ka daydaysaan. Marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo labadaa qodob aan idiin sheegay. Fariinta aan dirayo, mid aan Garxajis u dirayo, midna aan reer Waddani u dirayo. Inoo share gareeya labadaa saan maanta diraya. Waa fariin aan doonayo inay gaadho taageerayaasha xisbiga Waddani, weliba gaar ahaan kuwa Habar Yoonisa taageera xisbiga Waddani. Waxaan kaloo doonayaa fariintan inay gaadho Garxajis, inay Garxajis gaadho. Marka hore waxaan leeyahay Garxajis waan kala qaadayaa, Garxajis waan kala qaadayaa. Waa Daawud iyo Siciid. Gobta Garxajis ee Ciidagalaweyne, gobta Garxajis ee Ciidagalaweyne, waxaan leeyahay noolaada. Idinkaa Garxajisnimada haya, idinkaa ku suntan, idinkaa ilaaliya, idinkaa annagana nagu ilaaliya. War haddaanu nahay qoladayda Habar Yoonis ee Siciid Garxajis, mar sanadkii mar baanu waalannaa, sanadkii mar baanu waalannaa oo shuguxshuxun loo tumaa oonu kolba dhinac u yaacnaa. Ilma adeerayaalow, noo yara dulqaata. Waannu ognay inaa Garxajisnimada gacanta ku haysaan oo hormuud ka tihiin. Waannu ognay idinkoo xisbigiinnii ka yimi oo ina Cali Waraabe halkaa joogo inaydu 95% Waddani hoggaaminaysaan. Waannu ognay inaydu Garxajisnimada iyo buurta Daalo idinku gacanta ku haysaan oo ilaalinaysaan. Waxaanu idin leenahay gob baa tihiin, gob. Haddii Garxajis gob leeyay, gobta Garxajis waa Ciidagale weyne. Ciidagale waan salaamaya. Waxaan leeyahay xilligii aanu waalan jirnay gaadhay, intaanu miirsanayna cagaas la dhiganayno, sidaa noogu samri jirteen noogu samra. Hala share gareeyo. Intaa waxaan leeyahay tolkayga wanaagsan ee Ciidagalaan leeyahay, tolkayga wanaagsan ee Ciidagale ayaan intaa leeyahay. Gob gob dhashay baa tiimaan leeyahay, gob Garxajisnimada ilaalisaa baa tiimaan leeyahay. Anigoo og inta jallaafo ee Habar Yoonis laydii isticmaalay walaalkiin ilaa iyo 30-kaa sannadood, ee haddana aad intaaba raalli ka ahayd inay ilaalinayseen Garxajisnimada, waanu idiin ognahay, abaalkiina oo haynaa. Ciidagala gob iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay sidii aad noogu samri jirteen noogu samra. Taasi waa taa. Ismaan Cumar Dhool waan salaamayaa, waa geesi geesi dhalay. Iga gaadhsiiya Cismaan salaan, iga gaadhsiiya Cismaan Cumar Dhool salaan, iga gaadhsiiya inta meelaha ka caaya si Habar Yoonis. Waxaan leeyahay war gun baa tihiin, gun.
Gun aan loo helin baa tiin. Ee ninka cayda ka daaya. Isagana salaan diiran baad iga gaadhsiinaysaa. Salaan diiran baad iga gaadhsiinaysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa gobtii Ciidagale. Waxaan u gelayaa fariinta Garxajis. Habar Yunis baan u gelayaa, Habar Yunis baan u gelayaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi ka hulleele Habar Yunistii hobolayn jirtay, ka hulleele Habar Yunistii hobolayn jirtay. Waxaa laga hayaa Xasan Samatar heestiisii ahayd. Yaa Xasan Samatar heestiisii ahayd. Waan idin dhaliilay. Dhan kalaa u socotaanee dhegelaay wax maqal, dhegelaay wax maqal, dhan kalaad u socotaay. Waan idin dhaliilay ee dhan kalaad u socotaayee dhegelaay wax maqal. War siyaasadda barta Habar Yuunisi. Sida roobka xagaayada ah ee markuu da'o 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 dadka waalee qooyo uuna aan qaadin ee xagaayada ah ee haddana aan doog soo saarin baa tin. Haddana aan doog soo saarin ayaa tin. Waxaan idin leeyahay kala garo nin iyo geed, kala garo nin iyo geed. War kala garo waxa kuu danta ah. Saaka waxaa hor yaacaysaan Muuse Biixi Cabdi. Intiinnii shaxda nagula jirtay ee baraha bulshada fadhiday ee Waddani taageeri jirtay ee garxajisnimada taageeri jirtay ee aan bulshada baraha bulshada ku yaqaanay baan arkaayo caytamayso Muusena u niikinaysa oo le gobnima weeye. Badarwanaa gobonimaa ka dhacday, Oodweyne gobonimaa ka dhacday, gob baanu nahay. War gobonnimadu sidaa maaha. Gobonnimadu Muuse loo niikiya maaha. Gobonnimadu heega la garab gala maaha. Gobonnimadu cadowgaagaad u niikisa maaha. Gobonnimadu waa inaad la xisaabtantaa. Gobonnimadu waa inaad cashuurtaadii doonataa. Gobonnimadu waa inaad xaq waxaad u leedahay raadsataa. Maaha inaad niikiso, maaha inaad niikiso. Gobonnimadu taa maaha. Gobonnimadu niikada Oodweyne ka dhacday maaha. Gobonnimadu niikada Burco ka dhacday maaha. Gobonnimadu niikada Badar Wanaag ninkii ugu cirada weynaa ee ka da'weynaa Muuse Biixi ka siyaasisanaa uu hadhuubka u haya maaha. Xaasha, maaha sidaa. Gobonnimadu sidaa maaha. Gobonnimadu war ina Biixi in abtiga loo yahay in la soo dhaweeya maanaan diidin. Waa madaxweynuu dalka u yahay oo uu haystaa. Anigu maba aqoonsanin madaxweyne, laakiin idinku madaxweyne waa aqoonsantiina. Mar hadduu haysto sooba dhaweeya, laakiin niikada joojiya, niikada joojiya, niikada joojiya. Waa ceeb weeye, waa ceeb weeye. Tanoo kale maaha soo dhaweyne, gobonnimona maaha. Gobonnimada iyo gunnimadeydaan kala aqoon, ayaydaan kala aqoon. Gobonnimada iyo gunnimadaas ka kii qaldan. Gobonnimadii baa meel qaldan ka daydaysa, meel qaldan. Anigu wada maagi maayo Habar Yunis. Inta halkaa ka niikinaysa ee dhinac ordaysa iyo inta baraha bulshada wax ku qoraysa ee aan fahansanayn siyaasaddu waxay tahay, ee aan fahansanayn godka shaxda la degayo, intaasaan la hadlaya. Waxaa qurux badan qofku marka hore inuu fahansanaado war maxaa looga jeedaa sawirkan la bixinayo. Waa political picture. Socdaalkaa uu ku maraya meesha Muuse Bixi ee ay ku hogaaminayaan ina Waracadiya ina Sulub, waxa weeye waa political picture weeyaan. Waa sawir siyaasadeed iyo fariimo cid loo dirayo. Waayo fariimo cidda loo diraya waa fariimo la dirayo oo cid loo dirayo. Miyaad fahansantihiin fariimo cidda ku socdaan? Shaxda marka la ciyaarayo, shaxda, baasha shaxda la yidhaahdo ee odayaasheenni ay dhirta hoosteeda ku ciyaari jireen, malaa dhallinyaradiina wada magaala ku dhalateene, talo maxaan idiin soo qaadaa? Chess-ta, chess-ta. Intiina aan shaxda garanaynin, chess-ta waa taqaanin. Ama shaxda marka la ciyaarayo isku si baa loo ciyaaraa. God baad degaysaa, god. Godka aad degto, godkaasi ama waa kaad ku guulaysanaysay ama waad kaad ku guuldarraysanaysay. Shax bay ahayd socdaalkaa lagu marayey degaamada Habar Yunis. Lama marin degaan Ciidagale oo Garxajis wada leeyahay, lama marin degaan Habar Jeclo. Waa maxay sawirkaasi? Muxuu bixinayaa? Miyaad fahmaysaan shaxdaasi waxay tahay? Miyaa garanaysaan cidda soo dhigtay? Caqli Muuse Bixi kama imane, cidda soo dhigtay miyaa garanaysaa?
Waxaa looga jeeda samiyaa garanaysa? Waa maya. Waa idinkaa sidii hor yaacaya, sidii roobkii haa xagaayada ahaa ee baraha bulshada ninkii wax fahmayey ee wax arkayey ee ahlulcaqliga ahaa ee siyaasadda la socday ka caayaya. Xaggaa u socotaan? Tusaale dhow baan siinaya, tusaale dhow ayaan siinaya. Ninkii ehelul caqliya ee ehelul siyaasiya ee wax fahmaya ee siyaasadda shaxdeeda la socdaa wuu garanaya. Laakiin ninkii sidii roobkaa xagaayada ah shuuxaa da'aya ahee kolba halkii loo yaacayay quluxda laga tumo qoraalkiisa ku ekaynaya iyo codkiisow, weli maad garan godkii la degay, weli maad garan. Halkan waxaan ka dhigayaa waa cashar dhagaha inamada yaree ciyaalkan siyaasadda aqoon lagu shubay. Waxa lagu shubay ayaan doonayaa saaka inaan ka shubo waan xaqiiqada ku shubo. Shaxdaa maanta la degay, godkaa Muuse degay, waa god khatar ah, waa god khatar ku ah siyaasadda Garxajis, waa god khatar ku ah siyaasadda Waddani. Miyaa fahmaysaa siduu khatar ugu yahay? Miyaad fahmaysaa ujeeddada laga leeyahay? Waa maya weeye. Waa iska yaacaysaan, waxaa iska tihiin roobkaa ordayow shuuxaa da'ayaa tihin ee aan doogana soo saarin. Aan gudagalo, aan gudagalo, aan gudagalo si deggan aan idinku warramo, shaxdana aan idiin dhigo casharkeeda. Waxa weeye saddexdii sannadood ee Muuse Biixi haystay waxaa burbur asiibay siyaasaddii Heego ee ka soo bilaamaysay 1994kii ee dalkan ay ku hantiyeen dhinac walba, dhan sharci, dhan ciidan, dhan mulatari, dhan siyaasadeed, dhan degaan ahaan, ee dalku uu ku soo ururay, dalka uu ku soo ururay hanti iyo awood iyo dhaqaale iyo maamulba uu ku soo ururay Gabiley iyo galbeedka Hargeysa iyo Berbera. 30-kaa sanno shaxdii 94kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhigay, saddexdii sannadoodee Muuse haystay isbeddel baa ku yimi. Isbeddel ku yimi muxuu ahaa? Isbeddel ku yimi wuxuu ahaa shaxda dalka taalle waxay ahayd iyo awoodda dalka lagu haystay in Garxajis qaybsanaa. War meeshan Isaaq baa ku loolama, saddexdii madaxee Isaaqa waaweynaa. Garxajis baa loo qaybiyey laba, Ciidagale iyo Habar Yunis. 30 sannadood baa Garxajis loo qaybiyey Ciidagale iyo Habar Yunis. Waa kaartadii iyo farsamadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Heego. Habar Jeclaa la isticmaalo, la hantiyey oo cadow aanay lahayn, cadow aanay lahayn farta loogu tilmaamo, la yidhi waa kaa cadowgiin oo rumaystay. Sistamka dalka lagu haystay kaasuu ahaa. Shaxdaasi way banjartay 30-kii sanayna bixaystay. Saddexdaa sanno Garxajis guushu gaadhay waxaa ka mid ah inuu midoobay 95% in Garxajis midoobay, hab siyaasi iyo hab dhaqanba. Arrintaasi waxay cadow ku noqotay nidaamkii dejisnaa ee Heego ayay ku noqotay cadow, una arkay inay khatar ku fool leh inay nidaamkaa burburiso oo hor istaagtan iyagu ay u arkayeen tahay ahaydna. Waxaa ku xigay burburkii Kulmiye. Kulmiye Habar Jeclaa lahayd, Habar Jeclo Kulmiye laga gacan maroojiyey oo xaqiiqadii soo taabatay oo inay qarjafaysay ogaatay oo meel aan wax loo dhiiban u dhiibatay. Taasina waxay keentay inay Habar Jeclana ka soo jabto oo xusbiga Kulmiye laga gacan maroojiyo. Fariinta markaa safarkani uu dirayay wuxuu ahaa laba qodobun baa laga doonayay, laba god baa la degay. Labada godoo la degay waxay ahaayeen labadaa god in lagu furfuro. Kow, in Garxajis lagu furfuro, lagu kala jabiyo. Laba, in xisbiga Waddani lagaga fogeeyo beesha Habar Jeclo iyo wax alla wixii kale la halmaala ee xisbigaa wax ku yeelan lahaa ee codsiin lahaa. Labadaa qodob baa la degay.
Sida loo degaan dii tilmaamaya, sida loo degay.